War inta waddooyin xaafadeenaa ka sameey mayna arag, imise waddo inoo sameeyey? Bacbaacda joojiya.
12-ka kilomitr waddadan ka dhisay Koodbuur, dee kilomitriyadooda sheeg, waa la garanayaa.
Wax allaaliyo wuxuu dhisay annagu maana arag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga waxaa la yidhaha Farxaan Cumar Cabdilaahi, waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada 26-ka Juun, gaar ahaan 150-ka. Waxaad i weydiisay maanta inuu soo bandhigay waxqabadkii Maayir Kiiro, ama ayaan anigu waxaan leeyahay waa Maayir Kiiro, maayirka daanta ku kooban. Dhaliil xooga ma sii siinayo, ma sii dhaliilayo, laakiinse waxqabadkiisa ayaa waxqabadku ku faanayo. Waad aragtaa magaalada meesha dhex taaganna waa xaggan, waa 150-kii. Maayarka maanta daba dhigtay nin shiciba oo hadda ka hor, maanta ka hor meeshan aan taaganahay buu ka hadlay. Ninkaa waxaa la yidhaha Aakhiro ee maxkamadda daba galay waa citizen, muwaadin isagoo ah dalkaa. Ninka maayar maanta maxkamad nin daba dhigta wuu hooyaday buu wax ka sheegay. Waar boqolba annaga waxna laga sheegaayo, hablaha iyaga wax laga sheegaa, ma kuwaabay ka qaalisantahay? Is better than them? Ma iyagaa ka qaalisan kuwiin? Waar waxa weeyaan, anigu waxaan ka mid ahay dawladda, waxaan ahay nin muwaadina oo qarankiisa difaacaya. Jiiddaan ka imid, maanta ma xidhni dirayskii, laakiinse maayaro waxaan ku leeyahay, waar heedhe, waxaad wax qabatay ma jirtee. Maanta waxaad ka baxsanaysaabaa miidiyada iskaba daaya. Your enemy is the first enemy, your media. Ma fahat? Shalayna waad ku faanayso, meel walba waad daba istaagaysa oo miidiyadaad daba istaagayso. Waxaad maanta maxaad uga baqaysaa miidiyada inaa wax lagu weydiiyo? Sababtaad uga baqaysid maxay tahay saxaafadda? Waxa weeyaan dee waa xogtaadaa la helay, xogtaada ayaa la helay. What haddaan soo koobo, Mooga wax kuma yaallo xaafadda 26-ka Juun ama degmada Ibraahim Koodbuur dhammaan. You must file it already, waad filed garowday. Waxqabad muuqdo, waddooyin aad samaysay ma jirto. Xaafaddiinaad wax u dhistay, xaafaddiinaad wax u qabatay. Waxa weeyaan maanta su'aalaha meesha yaallaa waxa weeyaan, ina Moogow, you got waxay gaaladu tidhaahaa, waxa muuqda ayaa wax laga qabta. Wax kuu muuqdaa ma jiro. Dhiirtiga waddada dhexdeeda waxaad qabatay ma jirto. Waxaan leeyahay iska dhig xilkaaga. Aakhirana waa nin xanuunsanaya, waa mental he have to, wuxuu haystaa waraaqiisii healthiga. Dib ugu noqo, return that. Waad ku ceeboobi doontaa maayro, waad ku ceeboobi doontaa.
Horta niyow, anigu markaan aragtideeda cabiro, Maayir Mooge wuxuu sheegay sax baan u arkaa. Hargeysana waxaan u arkaa maayarkii ugu horreeyey ee ugu waxqabadka badnaa inuu yahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanan u arkaa dhammaan cidda maayarka xagxaganaysaa inay tahay ciddii danaha gaarka ah dawladda hoose ku qabtay, ama maayar hore ha siiya ama cid hore ha siiya, dadkii danta guud iyo wixii la wada lahaa boobi jiray uma maanta maayarka xagxaganaya. Waxaanan u arkaa in muxuu ahaaye shaqada uu haya ilaa iminka Maayar Cabdikariin Axmed Mooge ay tahay mid uu ugu hiilinayo Hargeysa.
Waxaan u arkaa anigu dee wax horta waxqabada maana arkiba.
12 waddo ayuu dhisay.
Waxaad tiraa 12-ka mitir uu Koodbuur ku soo qoray heedhade, 12-ka kilomitr waddadan ka dhisay Koodbuur, dee kilomitriyadooda sheeg, waa la garanayaa. 1 mitir iyo 30 mitir heedhade, dee annaga waddooyin aan nooga dhigin maayir, mana baahni waddooyin 30 mitira. Waddooyinka ayaga waad arkaya waa intaasoo kilomitir 150-ku kawdhe. Dee maayir, soo dhaaf degmada Qacalibaax na waxaad u dhistay degmada Qacalibaax oo dhan sideed waddo ku soo qoray maanta. Sideedda waddo ma laisku geeyey? Dadka sideed waddo baa lagu yidhi, sideed waddo waddooyin waaweyn bay moodayaan moogta. Sideed waddo ma aha, waa ta Kuweydiga hormarta oo 100 mitira, oo 100 mitir waddada Kuweydiga hormarta, iyo tadaami oo 40 mitira. Maxaa noo dhistay maayir aan aragnay? Waddooyinka ayaga waa sidaa, cashuur bixiyaad leedin, 1 kilomitir noomaad dhisin maayir. Waxaan ku leenahay midda labaad, dhibaatooyinka jira maayir, dee xagan cadaadis badan baad saartay sidaan ognay degmada Qacalibaax iyo Koodbuur iyo 26-ka Juun. Dee maayir, waxaan ku leenahay soo dhaaf degmadaada. Oo midda kale, dee annaga meel ciidana nooran kaalay oo magaalada saayay, dee su'aala noogu weydiiye. 100 su'aalood baan haynaaye maayir, hal mid iga soo jawaab aniga. Waddada ma martay waddada hor marta, waddada labaad ee magaalada dhex martaa, inta la dhisay madgareesa? Waxaa la dhisay inta hor marta maaragtay xero traafiga maaragtay ilaa kaalinta faraska, intaa yaro keliya laga qurxiyo waddadii labaad oo dhan. Waddada labaad ee dhex martay ilaa iyo xaggan maaragtay caanaha riyaha ilaa iyo Jamaca Weyn maxaa loo dhisi waayey? Wala waxaa la xidhay waddadii maaragtay marmar buu dul dhigay. Maxaad marmar u dul dhigtay tan aad wax uga beertay maayar? Yaa Dadka ma caqliyadaad ka haysata mise waalida dadkani? Yaa nala xisaabta maayiro, noo kaalay. Annaga waxaan doonaynaa inaad dadkaaga qanci. Annagaa saldhigaana keen. Saldhigu waxaygu nagu xidhay, saldhigu yaa naguma xidhaye, dadka soo dhaaf maayo. Intaasaan leeyahay anugu.
Waxaan u arkaa inay tahay indhasarcaad iyo qiiro dadka lagu jeedinayo un. Wax allaaliyo wuxuu dhisay annagu maana arag. Isla xisaabtan wax la yidhahna ma jirin. Sidii waddanka ay ka jirto xasoollaan ama magarasa nabadgelyaaan oo la jooga Muqdisho oo lagu jiro xeradii Xalane, ayuu wuxuu galay xeradii booliska, uu dadka igu weydiiyo si aan su'aal loo weydiin oo aan loola hadal. Kaadhar baa lagu bixinaayey. Waxaa weeye dadka in yaroo gaara buu ugu yeedhay. Allahuma salli calaa, kaadharkana in gaara la siiyey, saxaafad gaar uu yeedhay, su'aal laguma weydiinayn. Wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Isla xisaabtan iyo wax lasoo bandhigay midna ma jiraan 26-ka Juun.
Horta waxa weeyaan maayarku wixii uu soo bandhigay waa waxqabad muuqda, annaga arkayna waa wax muuqda. Adeer, baabuurta aanu wadanana waddooyinkaa markay marayso shakaladaan geerisan la macaamili jira, aan ku geerisada ayaa ka taagtaagnaa, shakal kasta uu naga burburi jiray. Ma intanaanu eeganaayeen 150-ka? Ha dhegaysada horta, 150-ka waxa 150-ka waxa ka qaban karaya waa heer qaran, waa wax ballaaran, waa wax weyn. War inta waddooyin xaafadeenaa ka samayn mayna arag, imise waddo inoo sameeyey? Baabacda joojiya adeer. Anagu waxaan leeyahay maayir Maxamed Mooge ha joogo, hore u soco magaala.
Maxamed Xasan Maxamed. Waxa weeyaan maayir Mooge dee waxaasoo dhallinyaraa dooratay, maayirkii ugu codka badnaa buu ahaa 26-ka Juun. Waxa weeyaan dee in dadka qanciyaa loo baahan yahay. Haa, maayirkii dadka intaasoo dhalinyara dooratay weeyaan. Markii uu musharax ahaa dhallinyartii halkan Starbucks ugu imanayaan ahayn. Waxa weeyaan sidii loo arkayay awalba in iminkaa loo arkaa qurux badan dee. Marka anigu dee maan jeclayn inuu dhahdo taliska ciidanka maxaa yeelay ha laygula xisaabtamo, inuu dee meelihii dee maxaa yeelay laga doortay lagula xisaabtamo ayaan jeclaa anugu. Laakiin maan jeclayn in taliska uu yidhaahdo dee igu kaalay ha laygula xisaabtamo. Markaa maayir waxa leeyahay si dhallinyartii ku dooratay waa tan 26-ka Juun ninkii ugu codka badnaa baad iyo Hargeysaba dee codkaaga ha muuqdo, dadkaaga kaala qanci maan leeyahay dee intaas.
Cashuurta ay bixiyaan iyo waxqabadka dee waa in la isu miisaamaa. 100 goor buu ka markhaati kacay inay waxa weeyaan in badan ba ayaa la sheegay inay ugu cashuur badan tahay 26-ka Juun iyo Gacan Libaax iyo Koodbuur iyo Gacmo Dheere. Waxa uu qabtay iyo marka la soo eego iyo waxa weeyaan iyo cashuurta xaafaddu bixisay 10%na ka noqon maysa baan kuleeyahay anugu. Marka waxaa laga doonayaa sidii uu maalintiiba u lahaa waxa weeyaan Hargeysa uu kala abtirin maayo, inaan uu kala abtirinin oo waxa weeyaan uu waddooyinka wada baaba een mid samaysan lahayn. Bal iminka waddada Xeer Awrmar marka laga bilaabo ilaa waxa weeyaan laga bilaabo iminka idaacadda albaabkeeda laga bilaabo ilaa Maansoor waa baaba, ishaara kuma xidhna, ma samaysna. Dee Taymiyu Hargeysa oo cagaariye un u eg. Wuxuu yidhi Hargeysa kala qaybin maayo. Maxaa kala qaybiya hadda? Midna wuu cagaariyey, tii kalena waa baaba'e. Maxaa saa ka dhigay? Waxa weeyaan waxaa la doonayaa inuu cadaalad dadka u sameeyo oo se loo kala cashuur badan yahay uu dadka wax ugu qabto, uu dadka dhex yimaado. Oo shalay markuu lahaa waxa weeyaan waxaan idiin samaynayaa maaragtay cadaalad baan idiin samaynaya, qabyaalad idiin samayn maayo. Maanta eeg, cadow buu noo yaqaana annaga. Iska daa wuxuu noo samey, cadowgaa buu noo yaqaanaaba. Marka waxa weeyaan anigu waxba odhan maayo, laakiin dadkan baan leeyahay waar tashada iyo dintiina dee idinku raaca oo xildhibaanaha doorateen u yeedha. Waa arkaysaan suuqiin iyo magaaladiin say tahay. La xisaabtama cashuurtiin halkay ku dhacdo ogaada. Dee dad noqda baan idin leeyahay, wax jira noqda. Anugu wasalaamu calaykum.
Annagu horta haddaanu reer 26-ka Juun nahay, waxaan u qabnaa waxqabad iyo hadalkiisaba daaya. Waxaan u qabnaa inay dawladda hoose cashuurteeda ay ku qayshayba. Maalin walba halkan ma lagu fadhiya dawladda hoose. Haddaanu reer 150-ka nahay, maalin walba nala odhan maayo annagoo baabuurteedii iyo adduunkayga halkaa ku jajaban yahay, cashuurteedii lagu qaylay, waxqabad baa lasoo bandhigay. Yeeli mayno, halkaa ka dhegaysan mayno. Dawladda hoose aan isugu tegayo, waanu soo qaraacnaa. Wallaahi dawladda hoose dhigad baanu ka soo saaraynaa. Haddii 2015-kii iyo 12-kii maayaro cusub halkaa laga samaynayey oo foojariya, maayaro saxa oo xaq ku yimid oo cadaalad ku yimid baanu annagu haddaanu reer Juun nahay iyo haddaanu reer Koodbuur nahay halkan ka samaysan doonnaa. Hadhow toolayaan lagu wada hadlin, noo kaalay, noo kaalay, noo kaalay. Maayar Mooga waanu weynaye, waa la doogaya, ayaa la dacroon baanu leenahay. Amba oon xoolaa isugu kaaye keen, amba adeer annaga waxqabad, amba waxqabad baanu idiin qabannay halka adeer iyaana loola soo istaagin baanu leenahay. Wasalaamu calaykum.
Haa maayer, waxaanu ku leenahay maayer, intaad afar qof oo reerkiina aad ku shirtay halkaa taliska bilayska ayaa tidhi waxqabad baan wax qabtay. Yaad wax u qabatay? Tolkaabaad wax u qabatay. Ciidagale iyo Habar Yoonis baad soo urursatay meesha iyo TikTok riskii oo dhan baad noo soo urursatay. Degmooyinkayga saddexdeeda degmo waa saddexda ugu cashuurta badan leh. Waddooyinkayga wadinka arkaya way wada jajabeen, waxba maad qaban.
Maayar Mooge, soodigii kamarada jeclaa, maxaad shacabkaaga uga dhuumanaysaa? Kol haddaanu kugu xaraynay maanta taliskii bilayska, annaga intaasaa noo sharafa. Naflacaaridkii haddaad la gashay maanta taliskii bilayska, wallaahi maanta waa noo gul, kaamana daba hadhayno. Cashuurtayadayada meesha aad geysay, haddaad Cabdiraxmaan Cirro aad ku dhisto doorashadii aad ku soo saartay, waad noo sheegi karaysaa. Haddaad daantiina ku qurxisay, waad noo sheegi karaysaa. Laakiinse maanta inaad shacabkaagii afar qof oo huhaalayaala intaad soo urursatay iyo kuwii annaga dacaamka noo fadhiyey, annaga aan waxba noo qaban, intaad soo urursatay baad tidhi waxbaan qabtay. War qiirada annaga naga jili maysid. Markii horena qiira ayaanu annagu kugu doorannay, qiiradii way soo dhammaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maayar Moogow, waad soo dhaafi weyday xarumahaagiiye. Toos waxaan kuugu imanaa dowladda hoose, annagaa toos kuula soo baxaynaa. Haddaad oo waa diiday inaad nagula xisaabtanto, kolba ballan ba inaad noo qabanaysay. Afartii reerkaaga waa kuwa halkaa ku shiraya. War waxaan ku leenahay annagu dowladda hoose ayaanu kuugu imanana, mana joojinayno ilaa intaanu helayno shacabkayagu helayaan xuquuqdiisii oo saddexdeeda degmo waddooyinka loo dhisayo. Ma aamusayno dadkayaga. Waxaan ku leenahay Maayar Moogow, ama bilayska, taliska bilayska dabadaada geli ama dowladda hoose geliyo, waanu kuugu imanaynaa xafiiskaaga dowladda hoose.
Waad arkaysaan siday tahay. Waxa weeyaan meeshan tuug baa isku rursatay. Walaa xildhibaanadeenna iyo waxaan hodhanina gebigooduba inay Moogay kabaha u qaadaan. Sidanna xisaabtan ma aha inuu maanta saldhig ciidan intuu isku soo ururiyo uu afar inanoo reerkooda tiktokara ah yidhaa halkaas sacabka ituma. Waa qiiradii uunbuu weli inagu wadaa. Marka waxa weeyaan waa inaynu xisaabtanno, xisaabtan dhaba, innaga oo waxaan ku idhi bulshada dhan ee xaafadaha ugu badan baynu nay magaalada Hargeysa. Dee inuu sidan eegno oo maalinba mid laynoo soo diro oo helo dacaam oo dacaamka fadhiya, ceeb bay inagu tahay. Waxa weeyaan waxaan xaq baynu ka hadlaynaa, xaq baynu ka hadlaynaa, kama hadlayno wax riwaayada. Marka dee waxa weeyaan in badan baynu hadallay, hadallay, hadallay. Waar waxayna ficil aynu bedelaynu leenahay. Hey, anu saasaan leeyahay.
Waa leexa shidan. Ma maqli jirta ciyaalka yarar baa inta leexa ciidda loo sameeyo lagu leexaysiiyaa? Qofka leexada sameeya ayaa lacagta qaata, soo maaha? Bal haddaba ka warrama siyaasiyiinteennu inta leexada ku lulo ayagu haddana iyagu lacagta qaataan. Yaa waa leexa shidan, waa sheeriweri, hadba kiisa bacaguranaya shil. Anuu intaasa ku soo koobaya, wax kale oo dhaafaya intaa ma jirto.
Qalad baanu arkaa. Maayir Mooga annaga waxba nooma qaban. Maayir Mooga xere boolis buu yidhi ka soo qaata tigidhada, hoolkii booliskana isku ururiya. Maayir Mooga reerkuu xaafadoodu yahay, maayir annaga noomaha.